Soo dhawaada daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca wararkii u dambeeyey. Markaan Maraykanku difaaca Israel ma sii wadi karna ayuu taagan yahay. Warbaahintu waxay leedahay taliyaha ciidamada Yurub wuxuu fariin qarsoodiya u diray wasaaradda difaaca ee Pentagon. Wuxuu leeyahay waa ay go'i rabaan balaastigidii lagu difaaci lahaa Israa'iil iyo guud ahaan dhulka Maraykanka ayaa lagu difaaci doonaa ayuu leeyahay wixii soo haray. Israa'iil markaa ma sii difaaci doono, taasoo la micnaa in Maraykanku markaan uga bixi doono dagaalka Israa'iil keligeeda. Dhanka kalena Iiraan waxay beenisay gebi ahaanba wararka sheegay in dib loo furay marinbiyoodka Hormuz. Taasi wax kama jiraan ayay ku tilmaamtay Iiraan, wayna difcinaysaa arrinkaas. Sidoo kalena dalka Qatar, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar iyo ra-iisul wasaaraha ninka isku ah, gebi ahaanba wuxuu qadka telefoonka kula hadlayaa wadamada kale ah Kuwait, Sacuudiga iyo Jordan. Arrimo badan ayuu kala wada xaajoonayaa sida xaaladda Bariga Dhexe loo deji lahaa ayuu dal walba oo reer Carab ah ama Khaliij uu ka fakarayaa. Daawada, haddaan ugu cusubta nagu soo biiro Xogmiir Media, follow, subscribe dhaco muuqaalka, like garee, share garee, aragtidana commentiga ku cabir. Muuqaalka saaxiib hala share garee, hala faafiyo, aragtidiina commentiga lagu cabiro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan. Nabiga sallallahu alayhi wasalam aan ku wasallam. Isku soo nabad wanaagsan saaxiib yaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca wararkii ugu dambeeyey. Waxaan ku bilaabaynaa marinbiyoodka Hormuz. Marinbiyoodka Hormuz, Iiraan waxay aragtay maalmaha warar la isla dhex marayo ah gebi ahaanba in aaggaas la furay. Iiraan waray soo saartay, waxay tiri gebi ahaanba marinbiyoodka Hormuz wax furitaan ah iyo sheeko u dhow ma jirto ayaa la leeyahay. Ilo military oo Iiraan ah ayaa beeniyey warar sheegaya in la soo jeediyey dib u furista marinbiyoodka Strait of Hormuz. Gebi ahaanba ilo waxaa la leeyahay military oo Iiraan ah soo jeedintaas waxaa la leeyahay iyagoo ku sheegay in marinku sii xirnaan doono inta ay socon doonto. Waxay ku tilmaameen falalka gardarrada ah ee dowladda Maraykanku ku qaadayso gudaha dalka Iiraan. Ilaha military Iiraan ka imaada waxay sheegayaan gebi ahaanba inta weeraro ay ka socdaan gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan koonfurta Iiraan ilaa Hormuz, sheekadan waxaa isku soo dhammaad ayay ahaan doontaa ayaa la leeyahay. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Faris, isha militariga ayaa sheegtay inaanan jirin waxaa la leeyahay wax markab ah oo ka gudbi kara marinbiyoodka Hormuz ogolaansho la'aan ay Iiraan siiso, isla markaana markab kasta oo iska indhatira digniinaha la siiyey uu la kulmi doono jawaab degdeg ah oo ka timaada ciidamada qalabka sida ee reer Iiraan. Warbixinta waxay sidoo kale sheegtay in ciidamada Iiraan ay xalay joojiyeen saddex markab oo shidaal sida, kuwaasoo lagu eedeeyey inay jebiyeen amarada lasoo saaray. Sidoo kale dowladda Iiraan saddex markab ayay qabatay, taasoo ugu yaraan la sheegayo maraakiibta kale oo hadda saasoo kale samayn doonto ayagana laga qaadan doono tallaabo sharci ah, taasoo la micnaha markab kasta oo maraya marinbiyoodka Hormuz waxaa waajiba inuu Iiraan ka qaato amar ama ay siiso ogolaansho ay ku maraysa marinbiyoodka Hormuz. Marinbiyoodka Hormuz Maraykanka wuxuu leeyahay halaska maro, aniga ayaa ammaankiisa sugaya. Donald Trump xataa wuxuu soo jeediyey in uu maraakiibta halkaas marayo si uu lacag ka qaadayo si uu ammaankooda u sugo. Iiraanna waa u diidaa oo gebi ahaanba marinbiyoodka Hormuz lahayd. Iiraan markay tiraahdo lacag ayaan aagas ka samaynayaa, maya ayuu leeyahay, laakiin aniga waan qaadanaya. Waa sheeko kale oo cajiiba oo Maraykanka siyaasaddiisa ka imaanaysa. Dhanka kalena markaan wadamada iyo Khaliijka, gaar ahaan Qatar, waxay dardargelinaysaa wadahadaladii wadaxaajoodiyada wadamada kale ee Khaliijka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar uu wadahadallo dhanka telefoonka ah la yeeshay dhigiisa Kuwait, Sacuudiga iyo sidoo kale Jordan sida looga arrinsado sida loo yareyn lahaa xiisadda haatan ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Iiraan waxaa laga wada hadlaya xaaladda warkan waa faaf inay noqoto ayaa laga yaabaa sida haatan ay tahay ka faafto. Intii lagu jiray wadahadallada, mas-uuliyiintu waxay diiradda saareen waxaa leeyahay muhiimadda ay leedahay in dhammaan dhinacyadu u hoggaansamaan wadahadalka iyo xalalka diblomaasiyadeed. Dhinacyada waa Maraykanka iyo Iiraan oo is haya. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Qatar wuxuu carabka ku adkeeyey in la fuliyo wixii lagu heshiiyey ee ka jira hadlays afgaradka u dhexeeya Washington iyo Tehran, oo ay ku jirto waxaa la leeyahay xaqiijinta xorriyadda maraakiibta ee marinbiyoodka hore si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida gobolka. Kuwa shidaallo iyo dhandhanaana u dhoof. Marka ayaga dagaalka xabadda waxa ugu muhiimsan la joojiyo waxay leedahay marinbiyoodka Hormuz ay leeyihiin, dagaalkiina wata barinkaas bis nooga leh ay taagan yihiin. Marka wadamada Carab waa yaaban yihiin, wadamada reer Khaliij waxay leeyihiin dhandhanaankeenna aan iska wadano, reer Iiraan iyo Maraykanow isheesta adinka haddaad haysanaysiin, annaga fuustadan hanoo riixana, waxayna iska dhadhaansanaynaa, adinka bis isdagaala ayaa la leeyahay. Dhanka kalena Trump wuxuu ku dhawaaqay waxaa laleeyahay in Israa'iil sidoo kale Iiraan iyo Maraykanka weeraradii ay ka geysanayeen gudaha dalka Iiraan way ay hakiyeen ayaa la leeyahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in Maraykanka iyo Israel ay hakiyeen weerar loo qorsheeyey oo ka dhana dhanka Iiraan, kadib codsi la sheegay inuu ka yimid Iiraan iyo dalal kale oo gobolka, iyadoo shardi looga dhigay in si degdeg ah loo gaaray heshiis. Waxaa laleeyahay xaaladii, waxaa laleeyahay weerarka markaan heshiis ayaa lagu bedelan karaa. Trump ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social ku sheegay in Maraykanku diyaar u yahay inuu qaado weerar militari oo xog, balse uu go'aansaday inuu hakiyo si loo siiyo fursad xal diblomaasiyadeed Iiraan. Wuxuu leeyahay xaaladda waan hakiyey ayuu leeyahay, laakiin dagaalka mar walba maskaxdeyda kama maqno. Mar walbaan wax hakinayo waxay la micno tahay gebi ahaanba markaas Iiraan ayaan siinayaa fursad ah inay iyadu is soo dhisto ama markaan ay dib usoo fakaraan si xaaladooda ay uga dhigaan xaalad wadahadal ama gebi ahaanba dagaalka uusan sii daba dheeraan. Iiraan ayaan jaanis siinaynaa ayay leeyihiin dowladda Maraykanka. Sida uu sheegay Donald Trump, ujeedada hakinta weerarka ayaa ah in la gaaray heshiis degdeg ah oo ku tilmaamay middan u ah xasiloonida caalamka iyo mustaqbalka Iiraan. Wuxuu leeyahay mustaqbalka Iiraan iyo caalamkaba ayay u tahay ayuu leeyahay in heshiis degdega la gaaro. Maraykanka wuu iska saaraya markan caalamka, anigii iyo caalamkaba muu dhaho, laakiin Maraykanka markaan booliska caalamka ayuu iska dhigaya. Markaan waan arkaynaa qodobkaas wixii kasoo kordha. Daawadayaal, nagu soo biira Xogmiir Media, subscribe dhaha saaxiibayaal. Dhanka kalena markan waxaa laleeyahay Maraykanku difaaci uu Israel difaaci jiray markaan su'aalo waaweyn ayaa ka imaanaya ayaa laleeyahay. Maraykanka balaastikadii, gantaalida balaastikada ah waa ay ka dhamaadeen ayaa lasoo warinaya. Markan xaaladda dhanaan ayay ku noqonaysaa Maraykanka. Marka xataa Ukraine waa u taageeri lahay, waa asiga Ruushka maalmahan Ukraine dukum daakumta u daaray, oo marka halkan Iiraan uu dukum daakumta uu u daarayo Maraykanka, wadamadii reer Yurub markaa dhandhanaan ayaa iyadana la siinaya markooda. Sida warbaahintu ay sheegtay, waxaa leeyahay taliyaha ciidamada Maraykanka ee Yurub waxaa leeyahay wuxuu fariin qarsoodi u diray wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagon, isagoo ka digay in agabka difaaca ee la heli karo uusan ku filnayn sii wadista, waxaa laleeyahay, kahortagga gantaalada balastiga ah ee Iiraan lagu soo weerarayo, ee Iiraan dhankeeda inta ka imaada Israel lagu weeraray. Gantaalada balastiga aheed ee lagu celinayo, waxaa laleeyahay gantaalada Iiraan ee balastigada ah gabi ahaanba markan way isku soo dhammaadeen. Waxaa laleeyahay xaaladooda meel gabaabsi ayay maraysaa. Sida lagu daabacay The Washington Post, jarnaalku wuxuu sheegay in haddii aan loo qoondeyn markab dagaal oo dheeraad ah, laga yaabo in mudnaanta siiyo, waxaa leeyahay, difaaca dhulka Maraykanka halkii uu kusii wadi lahaa difaaca Israel. Warbixintu waxay dhalisay, waxaa leeyahay, su'aalo ku saabsan in Maraykanku uu wajahayo xadidaad dhanka awoodda military, gaar ahaan markuu, waxaa laleeyahay, gaar ahaan marka uu iska mar ka howlgalayo dhowr jiho oo kala duwan, iyadoo waxaa laleeyahay in taageerada difaaca Israel ay culeys ku noqoto, waxaa laleeyahay, danaha amniga qaranka Maraykanka. Isagoo Maraykanka waxay sahayaan Iiraan, Iiraan haddii sahayaan, Israelna dhananaanay ka rabtaa Maraykanka, taas oo la micnaa gabi ahaanba in waxaa leeyahay laba aag aniga keligay kama wada dagaalami karo, hal aag ayaan isku furayaa. Israel isku tasho, Israel iyo Iiraan bis haddii laisku daayo oo dhaqaalaha laiska dhaafanayo, hadii meeshaas dagaal cajiib ayaa kasoo baxay, dagaal aan caadi ahayn. Israel haddii dhaqaalaha laga jarto oo Maraykan ka jarto, xaniyahaada full loo dhaho, walle walle Maraykan iyo Iiraan, Israel iyo Iiraan waa kala bixi lahaayeen labadooda, meel cad ayay ku kala bixi lahaayeen. Cid awood badan markaas way caddaanayeen, wadamada Khaliijkana sida filimkii camal ay u daawanayeen yaa. Laakiin Maraykanku waxaad moodaa markaan in awoodiisa weliba caalamka dhan markaan inuu siyaasadii booliska adduunka uu kasoo afjari doono gabi ahaanba. Dagaalka Iiraan waxaa ka dambeeyay Maraykanka markaan wadamadii taageerada uu sii jiray, xataa anagoo Soomaali haddaan nahnaba gabi ahaanba waa aan jartay ayuu lahaa. 31-da December waxay ka dambeeyay 2026-ka Soomaaliya xataa ma siinaya ayuu leeyahay, taasoo la micnaayo Maraykanku siyaasadiisii arrimaha dibadda ee dhaqaale bixinta iyo ciidamada military gabi ahaanba ay soo gabagaboobi doonto. Annaga ayay wax walba nagu koobnaan doonaan ayaa soo bixi doonta. Waan arkaynaa waxay kasoo kordho. Daawadayaal, qodobadaas waxaa nagala socotaan Xogmiir Media. Muuqaalka subscribe, muuqaalka la gareeya, subscribe ciwaanka saara, follow gareeya meel kastoo aad joogtaan. Aad iyo aad ayay mahadsantihiin saaxiibayaal.